Kulankan oo ay maalgelinayeen culimada Afrika, islamarkaana ay fulinaysay Jaamacadda Najax ee magaalada Burco, ayaa lagu qabtay Hotel Deer ee magaalada Burco. Waxaana kasoo qayb galay mas-uuliyiinta Jaamacadda Najax iyo sidoo kale arday, culimaaudiin. Waxaana kulankaasi inta uu socon doono lagaga hadli doono hay-adaha saameynta ku leh isu keenidda, mideynta ummadda Islaamka iyo sidoo kale wada noolaanshaha ummadda. Gudoomiyaha Jaamacadda Najax, Doctor Sheekh Xasan Cali Warsame, iyo sidoo kale Doctor Axmed Alqaadiri iyo culimo kale ayaa ku dheeraaday muhiimadda kulanka sanadlaha ee lagaga hadlayo saameynta hay-aduhu ku leeyihiin mideynta iyo sidoo kale isu keenidda ummadda Islaamka.
Insha Allahu tacaala in maanta inoo bilaabmi doono multaqihii sanawiga ahaa oo sanadkan ay iska kaashanayso Jaamicatu Najaax fii Burco iyo lajnada maxalliga ah ee dalkeenna waxa weeye ka jirta ee raacsan Itixaad Culamaa Afriqiya, oo lagu kulmiyey culimada dowladaha Afrika dhowr iyo 50-ka ah, oo maanta xubnihiisa iyo sida loo galay iyo macluumaadkiisa insha Allahu tacaala jalsada labaad la idinku faahfaahin doono. Hiigsiguna uu yahay culimada dalalka Africa oo dhan in la isku xidho, la wada shaqeeyo oo laga gudbo qudriga iyo uxaadiga laga gudbo. Hadaf noocaas. Maanta ujeeddadu waxay tahay mowduuca muhimka ah, mu'asasaadka islaamiga ah, noocay doonto ha noqoto, kaalinta ay ku yeelanayaan muslimiintu inay wada noolaadaan, midoobaan, maxay tahay? Taasaynu insha Allahu tacaala 2 maalmood jalasaad dhowr iyo toban gaadhaya, dhowr iyo 20 mowduuc ama muxaadaro waxa weeyaan.
الشريعة الإسلامية. والمجتمع المسلم يتميز أن كل أفراده مشاركون في المحافظة على المصالح العامة والخاصة ودفع المفاسد والأضرار، فهم يتعبدون الله تعالى بهذا، فهو مجتمع يطبق الإسلام عقيدة وشريعة ونظاما وخلقا وسلوكا، فهم كالبنيان إذا اشتكى منه عضو تداعى له سائر الجسد بالسهر والحمى. وتعد المؤسسات الإسلامية من أهم صور وسمات المنظمات الاجتماعية المعاصرة تعبيرا عن القيم الإنسانية النبيلة لتنظيم الجهود وحشد الطاقات المادية.
Xog ka helno sidoo kale ahamiyadda ay leeyihiin, ahamiyadda ay u leeyihiin bulshada, ahamiyadda ay u leeyihiin midaynta dadka muslimiinta, midaynta bulshada. Jalsada koowaad waxaa ku qoran Doctor Axmed Alqaadiri. Waxaanu qaada dhigi doonaa biidni almawlaa tacriifta ama qeexit.
Khaliil Barraawraan, TV-ga Qaranka Somaliland, magaalada Burco.